Maayir, su-aasheedu waxa weeyaan, kama soo qaybshid kulamada xisbiga mucaaradka Wadani, xisbigaasoo aad ka soo baxday. Sidoo kale kama soo qaybgelin shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani. Xisbiga Wadani miyaad ka baxday?
Maya, waanaa kuu jawaabay walaal. Dee qofku hadduu idhaa xisbi baan ka baxay, anugu qof dee warkiisu meel walba gaadhayaan ahay, ma odhan karo, xeerarkeennana ma waafaqsana. Qofna ma odhan karo xisbi baan iskaga baxay oo xisbi hebel baan galay. Waxaas waxyaalihii dalkan hore u dhibta ugu ahaa bay ahayd. Laakiin su-aashu, anigu Waddani baan ka soo baxay, Waddani baan ka mid ahay, Waddani baan ku jiraa. Laakiin ka mid ahaanshaha Waddani dee shir laga qayb gala maaha iyo shir laga loo jooga maaha. Nin Waddani ku jira ayaa adduunka dabadiisa iska jooga, hawlihiisana iska qabsanaya. Marka su-aashana dee su-aal siyaasadeed weeyaan, su-aashii halkan aynu ku haynay maaha. Ta kale, xildhibaanadan dabadeeda taaganaya, aniguba ummaddaan ugu shaqaynaynaa. Marna xisbi bay joogtaa, marna qaran bay joogtaa. Dee maalmuhuna haynoo yara kala socno, horena kamiddaa waanu idhe, insha Allahu tacala.
Amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.